Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno saddex kobciya islamarkaana horumar iyo taabagelin ku sameeya galgacalka ama jacaylka dhex yaalla lamaanaha. Waa muhim inaynu xasuusino bulshadeenna xilli kasta iyo wakhti kasta in jacaylka iyo xurmadda, xanaanaynta iyo xaqdhowrku uu ka mid yahay mid aada u taabagelinaya horumarka iyo dhismaha qoyska, islamarkaa faa'iido weyn u ah lamaanaha iyo ubadka gurigaas ku barbaara ama ku dhex dhasha. Aynu soo qaadanno qodobka koowaad. Intaynaan qodobka koowaad u gelin, innakoo runtii ah dad muslimiina oo mar kasta iyo xilli kastaba aynu nahay dad xayndaab adag ku jira oo ilaalinaya dhaqankooda, diintooda iyo sharaftooda, oo waxyaabaha aan intaaba geyin mar kasta ay naga reeban yihiin, ayaa haddana wixii wanaagahoo dhan iyo nasteexo fiican bay diinteennu inoo furtay oo inoo fidisay. Qodobka koowaad waa take pleasure time. Lamaanuhu inay wada qaataan xil, wada sheekaystaan, isfahmaan, wakhti isi siiyaan oo iyagu markaa ay ku munaaqishoodaan, iyagoo xaaladahooda ku darsaay, horumarkooda ku darsaaya, isla markaa daabagelinaya guud ahaanba mustaqbalkooda iyo nolosha marka ay ku nool yihiin labadaba. Wada qaadashada time iyo xilli waxay kobcisaa jacaylka, waxay abuurtaa xaqdhowr, waxaanay ka qayb qaadataa inuu sii faafo gacaltooyada labada qof dhex taala. Qodobka labaad, inay sameeyaan wax loo yaqaano tripping together, inay safarada ay wada baxaan xilliyada qaar. Safaradaa la wada baxayaa maaha safaro dhaadheer, laakiin xilli ama wakhti inay markaa iyagoo khaasa ay meel ama cosoba ama green ah ama ubax leh inay wada tagaan oo ay fresh air ku qaataan. Wax dhibaataa oo ay leedahay ma jirta, keliya waxay sar u qaadaysaa uun isfahanka iyo jacaylka iyo xubbiga iyo gacaltooyada labada qof dhex taalla ayuunbay sar u qaadaysaa oo ay hagaajinaysaa. Waana laga yaabaa markaa inay labada qof raxmadi ay dhexdooda ay ka dhalato, weliba khusuusan xiliyadan oo kale waa marka labada qof ay sar hiifaan ama guriga diiqadu ay ku yaro badato, carab iyo labadiisa daan baan isqaniinin. Xilliyada khilaafyada guriga ay soo noqnoqdaan, inay yar baxaan oo meel guriga ka baxsan ay wada tagaan waxa ay tahay xalalka ugu waaweyn ee lagu solve gareeyo dhibaatooyinka inta badan dhinaca guriga ka dhexdhaca. Labada qof way isku soo dhowaanayaan, raxmad iyo naxariis bay dareemayaan, xushmad ayay dareemi doonaan. Inay sameeyaan supplication ama eating together wax la yidhaahdo, inay xilliyada qaar wax wada cunaan ama inay casuumad samaystaan oo dad kalena u yeedhaan oo ay allabaryaan, inay casuumad samaystaan ama iyagoo keliyiiba ay runtii wax wada cunaan, ay cunto ay miis ku wada fadhiistaan. Taasina waxay ka qayb qaadataa taabagelinta jacaylka, horumarka jacaylka iyo mustaqbalka jacaylka. Arrimahaasu waa saddex arrimood oo dhugtooda iyo dareenkooda iyo fiiradooda u baahan bulshada aynu aadka u jecel nahay, kuwa aynu xurmayno ee tixgelinta iyo maamuuska inaga mudan, aynu jecel lahay mustaqbalkooda iyo horumarkooda. Arrimahan inay dhug weyn u yeeshaan oo tadabbur ay ku ahaadaan oo fiiro gaara ay u yeeshaan waa mid aynu soo dhoweynayno. Waxaan ku rajo weynahay guryaheennu inay ahaadaan guryo raxmad, naxariis, xurmad, jacayl iyo gacaltooya ay ka hana qaato. Taas ayaa waxay keenaysaa inaynu helno ubad isjecel, carruur iyaguna isjecel oo raxmadi ku jirto, bulsho isjecel iyo qaran isjecel iyo ummad isjecel. Arrintaas in fiiro gaara aynu u yeelanno ayaynu mar labaad isxasuusinaynaa. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa oo ku soo afmeeraynaa clipkeennii ku saabsanaa saddexda qodob ee kobciya islamarkaana taabageliya jacaylka lamaanaha, horumarka lamaanaha iyo farxadda lamaanaha. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu doonayno kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan oo ay ku soo xidhmaan, islamarkaana aynu wada rafiiqno. Wixii su-aalo aad qabtaan ee ku saabsan caafimaadka, arrimaha bulshada iyo talooyinka dhinaca psychiatryga ama cilmi nafsiga, jawaab ahaan Ayaanu idin soo siin doonaa ee comment ahaan nagu soo weydiiya. Inahaas ayaanu idinku dhaafaynaa oo runtii aynu kaga tegaynaa. Farxad baan idiin rajaynaynaa, mustaqbal if ayaan idiin rajaynaynaa, caafimaad taa baan idiin rajaynaynaa, horumar nololeedna waa idiin rajaynaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share garaya bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.